Ciyaarooyo waaweynka Manchester United. Alla maxaa u xiisay kooxdeeda Manchester, alla maxaa u xiisay sanadkan. Saan ma iga maroosaa isbuucii hal mar anoo dhib ku qabi bilaa 3 isbuuc, isbuuc afraad waay inaa Manchester saan u raaraadiyo. Ilaahay baa noo qadiray. Alla maxaan jabay sanadkan. Kooxana isbuucii laba jeeraa la ciyaaraa, isbuucii laba jeer. Anigana waa kanaa 3 isbuucaa soo laqay, isbuucii afraadaa ku guda jiraa. Isniin lee sii geeyay haddana xaasnimadooda isniina isii geeyeen. Alla sanadkaana sanadkaa caadi u jabay wallaahi. Caawa ciyaareynaa Leeds United. Carrick muxuu ka yiri shirkiisii jaraa'id? Yaa soo laabtay, yaase weli maqan? Maxaan ka filan karnaa Leeds? Wax badanaa ka hadlaa. Hadal heynta maanta footballka mise kubadda cagta, City iyo Pep qaadanayo, maadaama horyaalka Premier League hadda challenge weyn oo galay, pressure weyn lasoo saaray kooxdii Arsenal. Maxaa laga yiri Arsenal iyo pressureka saaran? Pep masaajadii oo bilaabay, muxuu ka yiri ciyaarta kadib shirki jaraa'id? Rayan Cherki iyo ninkii Foden, ninkii Doku. Alla kuwaara, war kalsooni waa dhameeyeen, kalsooni caadiya u dhameeyeen. Horta cunugan Cherki la dhahaayo kalsooni tii la dhaha waa dhameeyey cunugan. Wuxuu ku hadlay adaa yaabi doontid. Doku fariin cadaa la diray. Horyaalkii Talyaaniga waa lagu kala baxay, Inter Milan 5 gool, Como waa lasoo afjaray Fabregas. Wax badanaa ka hadlaa wixii laga dhahay ciyaarihii xalay, tababarihii Chelsea oo lagu dhegan yahay, ceebtii ugu weyneed usoo hooyay kooxda Chelsea. Adi wax badanaa rabaa inaan ka hadlo. Xaqiisa sii videogan like-ta 1K kor u dhaafiya. Videoyaasha kan ka horeeya sida like-ta u saarteen kana u saara. Sidoo kale subscribe dhaha YouTube-ka. Waa soconaa, nasii waala, haddana nasii wada like-ta. Sidoo kale barnaamijkayga waxaa taabagelinaysaa D Sport, hoyga ciyaaraha dal iyo dibad joog. Qalab sport dhammaystiranaa helay. Keliya garaac shaashadaha nambarka kaaga muuqdo. Original fanaanad saan oo original haddaa rabtid, D Sportia keele. Soo dhawaada. Caawa Manchester ciyaareys kooxdeeda waaweynka United. Inay maqneed magaalka xataa waa laga dareemay, inay caawa ciyaaroosan magaalkaa laga dareemay. War kooxdan saameyn waay, ha maqnaato ha joogto, kooxda keliya ee la tabaaya hadday maqantaha iyo hadday joogto kooxdan waay. War taageera ma iga aha, waa xaqiiq waay. Waa kooxda keliya ee la tabo waay, hadday maqantaha iyo hadday joogtaba. Ilaahay wuxuu ii qadiray bil dhan inaan kooxdeeda aan sugo. Kooxaha kalena isbuucii laba jeeraa la ciyaarooya, anigana isbuucii hal maraa hortiba aan ciyaaraya. Halkii maraaba haddana 3 wiig leega sii dhigaba. Haddana hadday imaade Sabdiyo Axad ma leegu dhex darin dadka, waa leega saaray, haddana Isniinaa leegeeyay. Wallahi kooxdaana al kooxdaan naceebka loo qabo weynaa. Caawa Leeds la ciyaareynaa. Leeds ma sahlana. Kulankan kulankii ku hore bareeja soo galnay. Caawa inaan badino waa ku khasbanna haddaan rabno kaalinteena saddexaad inaan sii xijisano. Aston Villa waa la qabtay, Chelsea waa la qabtay, Liverpoolna waa soo badisay. Pressureka 4 dhibic miya iyo 5 dhibic waxaan dhameynaa noo dhexeeya, inaan ka cararno waayo. Waa ku khasbanna caawa inaan badino. 3 isbuucaan soo nasane, gabac gabaca caawa igelinaysiine. Wallaahi meega idin qaato, waa idinku dhameynaa. 3 isbuuc adinkoo soo nasteen caawa haddaa gabac gabac igelisaan oo systemka ay iga wareerisaan, aa iga khastaan jad wiigeyga. Ani weji ma lihi, ani kooxdeeda xataa waa ka ballaarina. Ani weji ma lihi, kooxdeedaan ka ballaarina. Ani 3 isbuuc adinkoo soo nastay caawa la iwareeriya, adinka maskaxdaa iga gala, anaa idinka saaye. Carrick ciyaartooyda dhaawaca, ninkii Martinez ahaa waa soo laabtay, training dhammaystiran ayuu la qaatay kooxda waaweynka. Wuxuu yidhi diyaaru u yahay, waa laga yaabaa kulanka habeen dambo inaan kusoo bilaabo, laakiin waxaan last man last gameka sugaa oo dhahay warka takhaatiirta kooxda iyo tiimka wadatashiga ay sameeyaan. Laacibka haddoosan 100% ahayn ma kusoo bilaabayo dhan, risk badan ma qaadanayo, maxaa yeelay kulamo tan ka adag ayaa isugaysoo dhahay. Kulamadaas si aan ninkan aan ugu helno risk ma gelinayo dhahay. Haddii laakiin ninka waa caafimaad qabaa lee dhaho, waa fasaxa oo dha, waa ciyaarsiinaa.
Kan oo garoon iisoo gala ani waa dhammaystiranahay Martinez. Okay, sidoo kale wuxuu ka hadlay, sidoo kale waxaa la weydiiyey ninkii Dorgu. Dorgu wuxuu dhahay wuu soo laabtay, training wuu bilaabay, laakiin traininga kooxda weli mala bilaabin, keligiisoo training gareena. Xidig hadda badqabadkiisa aada u wanaagsan yahay, laakiin kulankan no mala heli doono hadduusan tiimku kusoo kordhin oo tiimka uusan la training gareynin, laakiin kulamada soo socdo waa la heli doonaa. Sidoo kale ninkii Dalaqti ahaa ayaa wax laga weydiiyey. Dalaqti wuxuu yidhi weli kooxda training lama bilaabin, Holland oo jiraa wadankiisi, ninka dhaawac culusa ahaayo oo ninkan waxa waaye dhaawac halis badanaa soo gaaray, weli kooxda fit uma noqonin, oo xataa waxaa laleeyahay gym oo dhanka iyo dhabarka, ninkan dhabarka dhaawac soo gaaray, gym yar oo dhabarka iyo murqaha iyo training yar oo gym oo sameynaa, laakiin training toos ah oo kooxda cooska ma kusoo biirinaa laleeyahay. Marka ninkan waxa waaye macna daro iskaga maqan yahay, iska maqnaa u dheh. Sidoo kale ninkii Monti wuxuu yidhi Monti waa soo laabtay, kulanka hadda ugu dambeeyay aan ciyaarinay 10 daqiiqo ka ciyaaray. Waxaa la yidhi Monti uu ciyaaraa daqiiqada inoo ka helaa laga Monti. Waxaa la yidhi maadaama hadda booshishinada aad kala bedeshaa la Monti intee ka ciyaarsiinaya, wuxuu dhahay Monti waa xidig boosishino badan ka ciyaari karaa, sida number 10, number 8, garab number 9, wax walbaa ka ciyaarsiinsan kartaa uu dhahay. Marka aniga midaan u arkay inay u fiican tahay aan ka ciyaarsiinaa u dhahay. Marka sidoo kale Leeds United waa adagtoo dhahay, annaga wuxuu yidhi gurigeenaan joognaa, taageerayaasheen hortoodaan ku ciyaareynaa. Wuxuu yidhi waa inaan taageerayaasha markay aan ku hor ciyaareen oo dha ciyaartooyda aaday u jecel yihiin oo dhahay, sida hadda ee kooxda ee u garab taagan yihiin, sida ciyaartooyda ee niyadda ugu dhisaayaan, sida kalsoonida leh ee u gelinayaan ciyaartooyda. Marka aaday u jecel yihiin oo dhahay ciyaartooyga markay taageerayaashooda ee ku hor ciyaarayaan. Marka aadaan ugu farxaynaa uu yidhi inaan caawa 3 point aa qaadano. Muhiimadana wuxuu dhahay 3 point waa inaan qaadano, oo kooxdan Leeds aaday u adag tahay, koox awood badan waaye, laakiin anaga muhiimadda 3 pointigaan saaraynaa oo dhahay. Ninka waa hadlay. Marka Manchester caawa waa ciyaaroosin. Sidoo kale warka ugu muhiimsan ee la weydiiyey waxaa la yidhi Maguire ayaa heshiis ayaa la siiyey, ba adiga ma kula talisaa la kooxda? Wuxuu yidhi kooxda shalay markaa imaanayay inaa caawiya u imaado dhahay, inaa wax walbo oo karaankayga ah kooxda aan u taro, haddii la talin ee noqoto, haddii ay noqoto ciyaartooy in la keeno, haddii ay noqoto ciyaartooy inuu joogo. Marka kooxda shalay waxaa u imaadoo dhahay inaa aniga caawiyo dhahay, marka maantana diyaaraa uhoo dhahay inaa caawiyo. Marka United wararkaasa ugu waaweyn. Saa ogtihiin habeen caawa ciyaareynaa. Heer United soo laabta, muddo dheeraa kala maqneen. Kooxdan waxa waaye kooxda keliya ee loo xiiso. Aniga tan haddaa arko waa iska daldala abaanta igu qaata asxaabteeda. Marka caawa arkeena kulankaas wixii kasoo baxo, laakiin muhiimadda kulankaas inaan badino waayo. Manchester haddaan nahay 3 point, wallaahi idinku dha anoo bil Manchester saan u gaadgaadaay oo saan u sugaay, caawa Leeds United dhibca ku dhuminaysiin, meega idin qaato waa idinku dhameynaa. 3 point aan u baahanaa, ani wax idinka qarinayo ma leh. Maxaa laga yiri ciyaarihii xalay dhacay? Hadal heenta maanta Manchester City iyo Pep iyo wiilashiisa haystaan pressureka soo koray kooxda The Gunners iyo Arteta, challenge-ga weyn oo galay Premier League. Shalay haddaan ku dhahay Arsenal aa qaadayso, maanta 50-50 waaye. Cityna way qaadi kartaa, Arsenalna way qaadi kartaa. Xaaladan in la imaadana Arteta u sabab ah. Ha, Arteta iyo wiilashiisa aa u sabab ah. Badi 12 dhibic ka sara mar Manchester City aa lagaa waaymaho. City aa fursad siinee mar kale ee kula jaanjareyso mise ee kula xifaaltanto mise ee kula tartanto, adaa siisee u dulqaado. Ha, maanta lix dhibic waa sheekada adduunkii oo dhan. Shalay hadday Arsenal ahayd, maanta City oo leeyahay. Adduunkii oo dhan maanta City oo leeyahay. Chelsea loo tegay, waa lasoo dubtay saddex gool. Walaayadda Chelsea la saaranaa. Diriska xalaasha, diriska xalaasha, diriska xalaasha, noo hiiliya maanta, maanta le noo hiiliya. Adaa tabar u weyse, adaa tabar u weyse City, markaasaa Chelsea soo fuulaya. Iidaaba tabar u la Chelsea. Kooxaha kooxda City iska dhaafa, kooxihii yaryarkee tabar u weyse Chelsea, markaasaa Chelsea walaayad saarane.
Adaa tabar u weyse City, adaa tabar u weyse, markaasaa Chelsea walaayad saarane. No, xaaladda maanta lix dhibic waay. Adduunkii maanta wuxuu leeyahay Pep Guardiola, war kooxdan City saddex mar ay horyaalkan ka nii jabtay, saddex mar, mii aamine, saddex mar ay horyaalkan ka nii jabtay, waa ka nii jabtay, kalsooniyaa siiseen, way soo laabatay. Mar labaadee nii jabtay, kalsooni kalaa siiseen, way soo laabatay. Mar saddexaadee ee quusatay, mar afraad waaye. Horyaalkan Arsenal haddii laga qaado, ceebtii ugu weyneedaa ka dhaceysa horyaalka Premier League. Koox soo tartanta tii ugu xumeed ayay noqon doontaa kooxdan Arsenal. Sheeko hadda Al-Itixaadee taallaa wiigga soo socdo, taas meelaa u dhiganaynaa. Maxaa laga yiri? Maxaa laga yiray wixii xalay dhacay? Ninkii Gary Neville ahaa wuxuu ku leeyahay, war taageerayaashii Arsenal, kooxdii Arsenal, war mucaaradkii oo dhan City ay eegayaan oo ku dhahay. Iika isma eegayaan kooxda Arsenal, iika isma eegayaan ee City ayay eegayaan oo ku leeyahay. Pressureka ayaa ka tambadiyey, laakiin aamin oo ku leeyahay horyaalka inaa qaadi kartiin, waana qaadi kartiin oo ku leeyahay. Aamina horyaalka inaa qaadi kartiin, waana qaadaysiin. Ha, weli wuxuu ku leeyahay Axadda ayaad ku dabaaldegi doontiin horyaalkan. Bal aamin oo ku leeyahay, kalsooni isgeliya inaad Al-Itixaad kusoo badin kartaan. Kalsooni isgeliya, aamina inaad City iyo Al-Itixaadba aad ugu soo badinaysaan kooxda City. Aamina midaas horta, qalbigiina ka dhaadhiciyo ku leeyahay. Waxaan ku tusinayaa Arsenal oo Axad u dabaaldegaysa horyaalku ku leeyahay haddee midaas sameeyaan. Duuku wuxuu ku leeyahay, war Duuku caadi ma, Duuku wuxuu ku leeyahay ciyaarta markay soo dhamaatay ala weydiiso wareysi, wuxuu ku leeyahay Duuku, ciyaartan ka hor cid aaminsaneed malaho ku leeyahay Pep kooxda City inay horyaalka ku guuleysan karto. Ciyaartan ka hor oo Chelsea aan la ciyaarnay ka hor cid aaminsaneed ma jirto horyaalkan inay ku guuleysan karto City. Haddaan ku leeyahay City way ku guuleysan kartaa horyaalkan. Ha, waa qaadaynaa horyaalka. Wuxuu ku leeyahay shalay Arsenal dhankeeda oo jiray, laakiin maanta waa 50-50 oo ku leeyahay. Dhankeenana waa jiraa, dhanka Arsenalna waa jiraa, nasiibkeenaan saarannahay. Ciyaarta Bournemouth iyo Arsenalna waa daawan oo ku leeyahay, si fiicana u daawane, kooxda dhammaana ku wada daawan oo ku leeyahay. Meesha laga geli karnaa fiirinayna waa inoo fahan adi. War kanaa kaaga daran Rayan Cherki. War cunugan bastard waayo. War waxaan kalsooni waa dhameeyey, kan kalsooni waa dhameeyey. Ninkan wuxuu noqday kooxaha waaweyn markay imaado caadiyaa liskaga dheedheelaa. Ninkan halkan koox lee ku dheedheesha, asi hal Manchester lee dhexda gashatay aa ku dheedheeshay maahane, asiga kooxihii kale waaweynaa dhan waa ku dheedheelay. War City ee Arsenal wuu kusoo mooleystay banooni intay soo raacan waayeen oo kusoo mooleystay. Liverpool waa ku bahdilay, Chelsea waa lagu dheedheelay, laba goolaa lagu caabiyey. War 10 assist oo marooya, 10 assist oo marooya sanadkan horyaalka. Weli 10-kan assist goolasha ugu badan kooxaha waaweyn oo ku caabiyey. Ha, fiiri, waxaa la leeyahay, su-aasha la weydiinaya, fiiri, waxaa la leeyahay, war footballka markaa ciyaaraysid, kubadda markaa ciyaaraysid, pressure ma ku dareentid miyaa la dhahay? Pressure ma ku dareentid miyaa oo inaad kooxaha waaweyn iyo kubadda aad sidaa ugu raaxaysatid, pressure ma ku dareentid miyaa la? Wuxuu ku leeyahay, war pressureka aa sheegays maxaa waay? Aniga waxaas ma dareemiyo ku leeyahay. Aniga saaxiibada inaan la ciyaaro ile kasoo qaadaa uu ku leeyahay kooxaha markaan la ciyaarayo. War fiir bahdilkan, kooxaha yaryarka, kooxaha markaan la ciyaarayo saaxiibadeeda anoo la ciyaarayo leeba kasoo qaadaa, kubadda isku baasbaaseen oo ku leeyahay, leenba kasoo qaadaaba. Kalsooni dhan asaa dhalay cunugan, bastard waay, kalsooni asaa dhalay. Wuxuu ku leeyahay kubaddaa inaan ku raaxaystaa rabaa, inaan ku dheedheelaan rabaa ku leeyahay. Sidoo kale saaxiibadeed aan caawiyo, goolal aan ka caawiyo, sida Haaland, Rayan Cherki, waxaan ku Foden, wuxuu ku yiri Duku, ciyaartooy lasoo tiriyey. Ha, kulanka noogu adag wuxuu ku leeyahay kulanka Arsenal aan la ciyaarayna waa Axadda soo socota. Axadda maya horta mise Sabti iisoo qora uu ku leeyahay aan la ciyaarayno.
Kulanka ugu adag seasonkeena kulankaas waayo ku leeyahay. Arsenal mar kale muu ku dheedheeli doonaa arkaraa baster waay. Pep Guardiola ciyaarta kadib asna waa la wareysay, masaajadiisoo bilaabay inuu masaajeeyo. Ha, waa masaajeena. Wuxuu ku leeyahay cid sharad ku dhigan karta ma jirto ku leeyahay, $1 xataa Allaha ka dhigo, cid sharad ku dhigan karta ma jirto sanadkan Manchester City inay horyaal ku guuleysan karto ku leeyahay. Taageero football maanta intoo soo fadhiisto meel $1 xataa sharad ma ku dhigan karin oo ku leeyahay inay City sanadkan horyaalka ku guuleysan karto. Haddana waa ujeediinoo ku dhahay nasiibkeena meeshoona geeyo aan sugeyna waa ku dhahay nasiibkeygaan saaranaha ani shalay waa iyo sayseen maantana meeshaan joogo fiirihi waay mafahmoosiino adiga aqli ma jiro miya? Sidoo kale wuxuu ku leeyahay Arsenalshan waa adag tahay. Masaajada waa loo bilaaba Arteta, maskaxda laga galaano masaajada iyo waa loo daliiga. Waxaa wuxuu yidhi Arsenal sanadkan way adag tahay, koox abaabulan waaye, koox dhammaystiran waaye, koox ay adag tahay in laga badiy waayo ku leeyahay. Fiiri asoo gurigiis jooga Arsenal oo amaanta siinoya caadi baa odaygaa bidaarta le arkaraa kan caadi ba ahan. Marka Arsenal waa adagtoo ku leeyahay inaan ka badino. Ha, adee kuu taallaa. Odigan Rosenior maa la tababarahan Chelsea waa bahdilan yahay, kooxdan waa bahdilay, wax ku dhex jiro odigan ma jiro. Booto alla booto badanaa oo tabar yaraa kooxda oo wata so kooxda oo wata haddoo ogaan lahaa saas ma u booteen laheenbo, ileen koox ficil wadato, ficil hadalka aa hadashid ficilkiisa garoonka kugu muujin kartaa la rabaa. Ninka aan ujeed 21 kulan miya iyo meelahaas la Chelsea la leeliyey, sideed guul daraa la marooy. War fiiris, 11kii kulan ee ugu dambeeyey sideed guul daraa la marooya. Waxaas macquul gal miya? Laba bareejo, hal guul, waxaas caqligaagaa diidaa. Hal guul weli guush waxawaa kooxdii saddexaad miyaa ka socotay horyaalka ee FA Cupka oo toddobada ay u dhiibayeen ilmihii ay burbursanayeen bis. War ma ku dhicin taariikhda Chelsea inay xaaladan marto. Waxaa ugu dambeysay 1998-dii inay xaaladda noocan 11kii kulan ee ugu dambeeyay Chelsea hal guul inay gaarto. Xaaladan Chelsea 1998-dii ugu dambeysay. War waxaan oo kiyaalaha wato wax ku dhex jira male. Saddexdii ciyaar ugu dambeysa horyaalka jugtaa laga qasooyaa: Newcastle, Everton, Manchester City. La ilaaha, wax yar koox yar kama badin karo, koox weynna kama badin karo. Ishii Maresca idinka soo baxday Chelsea, ishii Maresca a idinka soo baxday, eber waay kooxdan Chelsea wax ku dhex jiro. Wallaahi Maresca loo dhaafaa fiicneed kooxdan. Maresca tababare fantastic oo ahaa, wallahi waa ku degdegeen kooxdan Chelsea. Adinkaa wax oo kiyaalo weyn keensadee ka xaxaabiya. Ha, Pep Guardiola afka lala gelaa, waa ka badinaa, waa ka badinaa, waa ka badinaa. War kooxdaa wadatid fiiri horta markaa Pep wacanaysid. War Pep waa laga duceystaa maayna ma lagu duceysto kan mucjiso waay. War hadalkuu ku hadlaa kaaga daran, war wuxuu ku hadlaa kaaga daran. Wuxuu ku leeyahayba dadaalkeena inaan dadaal ku darno waay. War maxaa dadaashay? 11 kulan hal guul oo ilmo oo Serie B saddexaad ka socda miya aa ka badisay? Toddoba gool ugu badisay, sideedaa lagu garaacay, labaa bareeja gashay, weli guuldarooyin bahdilan aa qaadatay PSG oo kale, hadda Manchester City oo kale. Dadaalkeena waa inaan dadaal ku darnaa lumalo. Adoo dadaal haysid hadday koox awood badan kaa hor imaado lumalo sida City oo kale, tan oo kalea kugu dhaceysa. Yah, war hadalkiisa xataa ma toosno. War City kooxdan way iska haysataa, Chelsea caadi u haysataa. War fiiri 2021-dii Champions League ma aragteen oo Chelsea i qaadaysa, Kai Havertz goolkii uu dhalinayay. Ilaa hadda Chelsea la saaran yahay. Championka maxaa u qaadnaa laga keenay kooxda Chelsea? Championka maxaa u qaadnay aa laga keenay? 13 kulan ay ciyaareen, 10 ka mid ah Chelsea la garaacayay, saddexna bareejaa la galay. Weli lixdii kulan ee ugu dambeysay Stamford Bridge lagu ciyaaray, shan ka mid ah kooxda Chelsea la garaacay. Hadda Stamford Bridge ma Al-Itixaada mise waa guriga Chelsea? Ma fahmi kari. Xaaladaasaa la marooyaa, xaaladaas aa la marooyaa. Marka waa arki doonaa Chelsea sanadkan sanad ee Champions League heli karta xataa uma eka markaa fiirisid sida loo bahdilay kulankan. Weli niijabkii ugu weynaya ka qaadi doonaa ciyaartooyda.
Marka sidoo kale markaa eegtid hadda pressurekii horyaalka waa sii kordhay. Hadda adduunkii oo dhan waxay ku jeedaan City. Kulankaas Pep oo badinaya haddaa aragtid, Pep oo horyaalka u socdo waay. Haddoo Arteta iyo wiilashiisana ay soo badiyaanna, horyaalka habeenkaasay u dabaaldegi doonaan, waana guushooda ugu horeeyay noqon doontaa. Haa, maxaa yeelay Pep Guardiola soo u imaaday, Al-Ittihad ma ugu badinina lagu leeyahay. Arteta soo tababara Arsenal u noqday, Al-Ittihad maba ugu bedel, halahaasaa bahdil ugu filanba. Okay, horyaalka Talyaaniga waa lagu kala baxay, wax yaala ma leh. Horyaalka Talyaaniga wax yaalo habyaraatee ma jirto, maxaa yeelay horyaalkan kooxda Inter Milana la tagtay. Xalay ciyaar xiiso badanaa dhexmartay Inter iyo Como, 5 gool kooxda Inter iyo 2 Interaa ku badisay. Kooxdan Como koox carcar ku socota waa. Fabregas kooxdiisa aaday u awood badan tahay. Kooxda waa soo dhisay, sanadka dambe Champions League inay imaadaa laga yaabaa waxa waaye, laakiin horyaalka waa ku dayay. Napoli waa la qabtay, AC Milan gurigeeda saddex gool loogu dubtay weegan. Inter Milan waa dabaaldegtay, Inter waa dabaaldegtay, horyaalka waa ahaaday. Hadda horyaalada markaa eegtid, horyaalkii Inter Talyaaniga Inter waaye, Spain oo kale Barcelona waaye, 9 dhibicee oroday. Porto Jarmalka kooxdii Bayern Munich la oroday. Hadda labada horyaal ee weli calaama su-aalka saaran waa Ingiriiska oo hadda laysku haayo iyo horyaalka Faransiiskana waa la isku haayaa sanadkan. PSG iyadana cadaadisaa saaran oo pressurea saaran asigana kulanka PSG iyo kooxdan Nice mala, kooxdan Faransiiska waa lagu dhegan yahay sanadkan iyadana PSG. Marka horyaalada weli aan lagu dabaaldegin horyaaladaas waa, laakiin wiigaha soo socda waxay u badan tahay in lagu dabaaldegi doono. Marka intaasaa kusoo gabagabeynaa. Haddaa wax ka tegay waa idinka raaligelinaa. Hadday wax soo kordhaanna, barnaamijyadeena dambo ayaad ku daawan doontiin. Caawa waxaan jeclaa anoo yes dhahay inaan iisoo galo asxaabteeda. Aada umahadsan.